Ay quray wax ka socdaan waa xisbiga Wadani oo xarumihiisii ay mashquul badan yihiin.
Waa gartay. Pointigaa wada garan. Waay, in yari dhegeyso, in yari dhegeyso. Baahiyo calamo laga cabanayaa miyay jiraan masallaha, mise way idinku filan yihiin calamadu oo dad habiyaa ku tihiin oo xafiisyada dadweynihiina?
May, xafiisyadu waanu ku wada faraxsannahay. Goob walba siday tahay bay u shaqaynaysaa. Dadkan muxuu ahaa wararka beentaa sheegaya oo halkan waxbay ka jirta meenyalkan wax ka siin, wax meel si qura kahay ma jirto. Dadku waa wada updated. Waxaad moodaa in hal meel laga wada hagayaba.
Good way.
Automatically iyagaaba isla shaqaynaya toos.
Good way.
Marka xitaa guryihii baa la keenayaa, dadkii baa xitaa guryihii bixinaya oo leh, gurigaas aniga waxba kira kama rabo, halkaasaan qalabeeyey.
Baahida calamadu Maasha.
Wax walba diyaar, dadkii baa xitaa wax la yaacayba.
Waay, baahiya calamadu say ku yihiin masallaha?
Ya?
Calamada, baahida calamadu mise waa kofargaraysanta?
Aniga calaamadii wallahi dee calaamadii de haye wixii waxay noqdeen dee calaamadii wixii la hayey iyo dadkii baa kala farabatay, waayo dadkiibaa maalinba maalinta kasii dambeysa way sii badanayaan, way sii badanayaan, way sii badanayaan, way sii badanayaan. Markaas daabacadoodiina way sii badanaysaa. Iminka markii musharaxu xaggaa bariga u baxay
Waa pointiga pointigan u baahannahay, waa pointiga pointigan doonayaa. Eeg, wax markaasaa xal la helayaa. Maxaad ugu baaqaysaa dadkii masallaha kasoo jeeday ee ardaa walba lahaa iyo kuwoodii qurba joogta iyo odayaashoodii iyo madax dhaqameedkoodii? Ilaa xisbiga qurata maaha, xisbiga waa dad buu ka kooban yahay ummadda isbedel doonka. Marka ma waxaad leedahay calankan marooyin waaraada xaafadda sooma iibsan karto? Ma waxaad leedahay dad abaabulan baan xaafadda jirin? Ma waxaad leedahay ganacsato iyo qurba joog baanay lahayn? Sabab ma ayaynu calanka u kafargarayn karnaa xaafadda masallaha? May maqle? Hallo, hallo. Waay, masalaha iyo meel walba baahida calanku way jirtaa. Baahida calanku waata jirtaa. Haddaa maqlaysaa, baahida calanka waa inaynu xal u helnaa. Qof muwaadinoo soo orday oo jibaysan at least waa inuu dee maro waaraada kaa helo maalinta uu rabo uu fadhiyo oo laysugu dhex daro wixii meesha yaallay. Haddii qof kasta oo inaga mida 900 baa Ingiriiska ka tegaya oo qof waliba qeyb calana qaado, wax badan baynu ka fargaraynaynaa. Laakiin Somaliland inta waxaa diiwaan gashan 1,200,000, 300 qof ay kaadharkii soomay doonaan. Laakiin inta calanka doonaysa dalka waxaa ku nool 4 milyan, roughly 5, 6 million meelahaasaa lagu tilmaamaa. Laakiin afar ba ka soo qaat oo inta kale xadkaa bay joogaan. Intaas waxay rabaan in calankii qaataan, kii kaadhka haystay iyo kii aan kaadhka haysan. Marka qofkii si uu qof kale isaguna u dhiirigeliyo gurigii ula tago, waa inuu astaantii helo. Astaantuna waxay doontaa ka koobnaato, miduu isagu iibsaday, qalin, koofiyad, ganacsato mid ay iibinayso qiimo jaban lagu iibinayo. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, waxay xisbiga ah ee maanta dalka ka dhacaya u iib keena koofiyad, caagad, jaakad, astaan, maro waaraad, calan babanaya mid. Markaa dadka intii lacagta haysataana ha iibsato, intaa lacagta haysana ha la maalgeliyo. Laakiin qof qarash haysta oo isagu calankiisi yaraa iyo isagii xafadiisu daabacan karo ama wax yar habaysan karo, dee ha iska daayo xafiisadan la erganayo. Marka baahida calanku meel walba way jirtaa oo doorkii hore 2017-kan khibrad weyn baan ka lahaa. Iminkana dhalinyaro calanba ma hayne, sameecadaan doonaynaaye. Eeg fadhiga, tii fadhiga maan iibsan. 30 habeenba waynu inagoo taagtaagnida inaynu ku shaqaynaa loo baahayay. Markaa maan iibsan qaaciyo fadhi. Caqliga wax macquula maaha taas. Xafiis qaaci leh miyaynu raaxaysanayna? Miyaynaan doonayn inaynu fakrigan iyo gaajadan iyo burburkan dalka ku dhacay inaynu bedelo? Waayo, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosuu idinku shaqaynaya. Feel free to join us, laakiin fadlan su-aalaha yar dhegeyso haddii qof uu jiro waxaya, si aynu markaa xal uga helno. Qurba joogta tegaysa, caaqilka wuxuu idinku baaqaya, idinkoo faramaran oo tigir $900 qaatay ha iska dhoofina.
Hallo.
Tigirkaagu waa $1000. Haddii at least aanad iibin karin sameecad yar xaafadiina ama degmadiina.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waa Cabdirasaaq weyna madii habeenkii dhowtaad la balantay, dambarkaba waa laga qaban weyday.
Idaacadda markan saa uga baxay igu soo dhufta haddaba.
Ee Burco.
Waayahay, idaacadda markan saa uga baxo igu soo dhufta. Maaha dee shan telefoon baa eeg yaallaa. Shantaa telefoon ee eeg yaallaa, mid walba hawl baa ka socotaa. Marka macnaheedu maha waan kaa qaban waayo, waynu ishaleeli weynay.
Eeg, caaqilku andinaju ma aha meel shaqaala ka shaqeeyo, studio iyo boqolaal qof telefoonadii kala qabanayaan. Waa andinaju. Andinajugii inaanaa hurda, ina waan cuntaynayaa, ina qoyskii reerkii baan salaamu calaykum leeyay, ina sagaal telefoon baan qabanaya. Telefoon kasta 10 telefoon markaan qabto, 10kii telefoon, telefoon walba 10 minute baan ku jiraa. Haddaan 10 minute ku jiro, saacadda waxay ka koobantahay 60 minute. Imise qof baan markaa maalintii ka qaban karaa? Saacaddiiba markay qaadato 10 qofi qaataan, saacaddii kalena 10 qofi qaataan, saacaddii kalena 10 qofi qaataan, saacaddii kalena 10 qofi, ama group ha noqdaan ama qof ha noqdaan. Marka waxyaalaha aynu ka wada shaqeynayna intaa weeyaan. Haleelaan baa iska jirta, daal fara badan baa iska jirta, waa takalifaysa hurdalaanta. In badan baynu soo wada jeednay, in badan baynu isu dulqaadanaynay, waynu wadaynaa, meel kastana waa gufeynaynaa, guddigeen waa wada shaqaynaynaa. Dal halaysu dulqaato. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, caaqil.
Aad baan ku salaamay. Waa degmadee, waa gobolkee?
Waxa weeyaan waa Hargeysaan joogaa, waa nin Habar Jeclaa weeyaan.
Haya, degmadeed joogtaa?
Haa, Hargeysaan joogaa, caaqil.
Haye, waa xaafadee? Xaafadda sidee isbeddelku uga shaqaynaya? Landheer, soo dhawowo.
Caaqil, horta aad baad umahadsan tahay wacyigelinta iyo sida fiican aad arrinka wado aad dadka iskugu dubariday, waad mahadsan tahay. Waxaa keliya mataqaanaa loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu horta maanta oo dhan anigu magaalada waan joogaayo, marketing iyo waxbaan ku iibiyaa kowdha.
Haye.
Luuqaan ka soo laababa maanta waxaa ku badneed horta waxyaaba Kulmiyo markuu tallaabo qaadana shan qaadnaa fiican haddaan wadana nahay kowdha.
Haye.
Marka magaalada waxaa ku badatay in luuq walbaba laga taago maanta sagal jad la qaybiyo, boodhkii Muuse Biixi laga taago meel walba.
Sax.
Marka arrinkaas aynu uga hortagno waa inaynu noqona mataqaanaa boodhka la badiyaa oo boodh luuq walbaba laga taagaa, meelaha laiskugu imanayo boodhka Wadani laga taagaa weeyaan kowdha.
Marka maxaad ugu baaqaysaa xisbigii dadweynihii taageersanaa, kuwii gudaha iyo kuwii dibaddaba?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa kuwa gudaha iyo kuwa dabadaba labadaba arrinkaa inaynu xoojino. Astaamaha calanka saaad sheegtay waa muhiim. Boorarka mataqaanaa meelaha fagaarayaasha laiskugu imanayo waa in laga taagaa, meel walbaba waa ina isha qofku markuu saa u eegaba Wadani arkaa. Marka waxaan ugu baaqayaa arrinkaasi maanta anigu sagal jad baan ku yidhi arrinka meed maanta waa miyaa magaalada ma wada Kulmiya ugu tala gashay baan ku yidhi maanta wadatan waxay u yidhaahdeen arrinkaa de idinkuna la kaalaya. Arrinkii maantuu bilaabmay, kaabeeg wax bilaabmaya, ilaa khamiistuu bilaabmaya. Marka arrinkaa waynu anaguna ka hortagnaa oo mataqaanaa aynu mataqaana ka fircalinaa oo meel walba laga taagaa boodhka Wadani laga taagaa, astaanta Wadani laga taagaa. Arrinkaa waa inaan ka mataqaanaa ka dhabil qaadanaa, arrinkaa ku dadaalo weeyaan boodhka Wadani
May maqlaysaa? Miyaad maqlaysaa?
Haa saaxib, ku maqlaya.
Waay, qolada Habar Jecladu caadi bay xu dhegaysatay, waa dad iskuul leh, kuwaygaa dhagala. Birahan magaalada ka taagan miyaan dadku birahoodii intay iyagu samaystaan ka taagi karin, mise Sagal Jad bay koota ku xidhantay biraha Hargeysa?
Maya, biraha Hargeysa kuma xidhne. Wixii magaranaysaa biro badan baa ka taagnaayo berigii laga tegey, magaranaysaa xildhibaanadii ay taageen oo fara badan baa ka taageen magaalada.
Waan gartaa.
Marka inta hadhay waa inaynu ka faa'iidaysanaayo arrinkaa, aynu ka faa'iidaysanaayo, aynu mataqaanaa boorarka badinaayo. Haddii inagu aynu kuwa cusub taagnaayo mataqaanaa luuq walba waa in laga taagaa boodhka Wadani laga taagaa, meelaha laiskugu imanaya waa in laga taagaa, si mataqaanaa u dhib yaraato. Lambarkiibaa dhib yaraanaya, lambarkii lagu codeynayay ayuu qofka qaybaya, lambarkii ururku qofka qaybaya. Marka si loo helo oo dadku ay qalbigooda ugu wada qaybaan, luuq walba iyo meel walba waa in board laga taagaa. Anigu waxaan qarsanahay calanka waxaa ka qiimo badan boodhkoo la badiyo si loo qaybo mataqaanaa loo qaybo lambarka si loo qaybo ya.
Waay, qodobkaasi waa muhiim aad sheegto. Dee dadweyne baa kolba gawaadhi ku ag maraya, kolba meel maraya, marka calaamadii baa la arkaya sida loo calaamadinaya ku sawiran. Sagal Jad waa Kulmiyaan filaya, way taageersan tahay sidaan warka ku hayana aar soo maaha?
Maxaa tiri?
Ina aar waa wuxuu taageersanya xisbiga Kulmiye saan filayo, Sagal Jad miya? Mise waa Maya, ina shirkadda Sagal Jad.
Maaniga? Maaniga gudoomi?
Sagal Jad, Sagal Jad Lander.
Wallahi Sagal Jad mataqaanaa horta anigu waxaan qabaa Waxa lacag la siiyo. Waxaan qabaa haddaynu inagu u dirsano oo mataqana arrinkaa ka howlgallo, dee shirkado kale way jiraan, wax walba way jiraan, laakiin innaga nagu xidhan tahay inaanu arrinkaa mataqaana aynu dardar muujino oo mataqaana aynu boorka badino si lambarka loo qaybo, lambarka codbixinta loo qaybo. Calanka yar waa la tuuri karaa ayaan qabaa caaqil, laakiin lambarkan in la qaybo oo qofka lambarka qaybo ayaa fiican oo board laga taago, luuq walba board laga taago. Sekadii laga soo laabo boardka wadani ka taagan yahay.
Miyaad garanaysaa markaa qiimaha Sagal Jet ku korayso birta in boardkii lagu sawiro aragtida?
Wallahi ma qiimaha ma hubo, laakiin de wax walba waan samayn karnaa waa ila tahay aniga.
Maxaad ugu baaqaysaa markaa dadkii arrintaasi khuseysay ee isbedel doonka oo xisbiga kow ka yihi oo bahii kale kow ka yihiin oo dal iyo dibadba, maxaad ugu baaqaysaa? Wuxuu idinku baaqayaa in biraha laga shaqeeyo. Pointku waa intaa uu ka go-ay khadku. Aad iyo aad buu mahadsanyay. Qodob aad muhiim uu keena, waanan arkayay in xataa guriga Muuse Bixi Cire lagu dhejiyay, markii dambe shirkadu ka bedeshay Muuse la saaray. Marka waxaan leeyahay, war qofkii bir taagan kara una taago, kii iibsan kara una dee iibso oo shirkadi karaynayso. Hadday shirkadu dee independent yihiin oo cid walba raalli ka yihiin. Muddada la kiraysanayana dee 13-ka November ilaa imika biraha bay noo kireeya. Nacala lacag ku yaalla waa warqad, warqad wey. Dalka in la badbaadiyaa warqad ka muhiimsan. Hata aqlaysaa, qalbiga fakri lagama noqdo. La col baanay dadka qalbiga ka fakriga. Warqad waxba ma sheegto, dal in la badbaadiyaa muhiima. Cash is nothing. Kii hayow dhiib. Xisbi hadday tay, maamul hadday tay, ganacsade hadday tay, qurbajoog hadday tay, war warqadi waxba ma sheegto. Saakin Somaliland la badbaadiyaa muhiima. Fasaxa ballaqa lacagta Muusa leydin, ballaqa albaabada, ballaqa jeebka, ballaqa idinkuna beeshan caaqilka waxaan leeyahay jeebka ballaqa oo boodharka naga sudha oo calaamada naga soo dejiya oo dadka u fasaxa oo shidaalka ugu shuba beelaha kale. Oo guruuja laga hayay Habar Jecla afar jeer qaraacee Arab bayteriga ka baktiya oo Sacad Muuse salaada subax ku kalaha oo gada bursi burta soo iyo samow Boorama ateenka la istaaga oo cid walba qaraaca. Caaqilku intaas idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Amiin, waan ku salaamaya in adeer. Marka Sheekadii baan ku wadeeyey.
Makaa qaad.
Dee maxaad i weydiisay in adeer markii hawshii telefoonka iga go'ay?
Waay.
May dhaqaalo waxaan ku sheegay de horta may waxa ugu muhiimsan adeer xaggii calaamadii inoo maraysay. Marka calaamadii iyo dadku way kala bateen. Marka in adeer xisbiga iyo arrimihii shaqadu waxay u baahan tahay dadkii gudaha iyo dibaddaba inay isku xidhmaan, qof kastaaba uu awoodiisa iyo wixii uu bixin karaba uu soo diro. Waayo waxaan qof kuma xidhnaa, waxaan la dagaalamana waa miisaaniyadii dowladda. Marka kharashku wuu badan yahay, in daabacadda way badan tahay. Markaa Sagal Jet haddii aanay waxba dee iyadu ay contract ugu xidhan tahay dowladda iyo xisbiga Kulmiye, way jiraan meelo kaloo badan lagu Meelo kaloo lagu daabacan karaa way jirtaa.
Su-aashaan weydiinaya markaa waxa weeye, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Maqli jirin dhaga xidhnay.
Marka waa in Ganacsatada, siyaasiyiinta
Ma maqlaysaa? Ya? Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaynaya.
900 oo qof baa Ingiriiska kasoo ambabaxayay, Maraykan intaasoo qof baa ambabaxaysa, intaasoo rag iyo dumara ambabaxaya. Maxaad ka codsanaysaa inay keenaan? Le meesha xisbi un maahe.
In adeer waxaan ka codsanayaa inay keenaan waxa la yaalo wixii qof kastaaba uu awoodo oo noqoto xayeysiiska, reklaamaha. Qof kastaaba de wuu garanayaa baahiyaha xisbigu way badan tahay, daldaladu way badan tahay. Qof shidaalka muxuu ahaa debera, qof kirooyinka debera, qof ma garanaysaa kharashaadka shidaalka iyo dhaqdhaqaaqa maalmihii, qof sanduuqa lacagta ee xisbiga ku shuba. Macnihii baahiyo way fara badan yihiin. Waayo xaaladan oo kale waxaa loo kala hadhan maaha, waa xaalad ka ballaaran waxay dad shakhsiyaad ay bixin karaan. Marka waa xaalad u baahan in loo midoobo oo gudihii dibad la isku xidhmo, min Carabaha, Yurub, America, North America, wixii kugu xidhan, wixii waxaan daynayey dadkii ay ka dhab tahayd oo dee qaylin jira odhan jiray waxaan rabnaa isbedel, waxaan rabnaa inaan awooda dalka qabanno, inaan kursiga fadhiisano. Kursigu de bilaashii faataxa kuma yimaado. Kursigu wuxuu u baahan yahay tacab buu u baahan yahay, diig loo shubuu u baahan yahay, dad waxaan u diyaarsan bay u baahan yihiin, dad u bisil oo naftooda horayaalay u baahan yihiin oo dhaqaalahooda, hantidooda, guryahooda, macnihii aan waxba kala hadhin. Ninkaasoo kala soo bixi kara sidii Habar Jecla samaysay. Ma fahanteeda? Maalin anigu waxaan ka hayaa sheeko Gaboose ya uu nin u geeyey lacag $30,000 mise $20,000 bahayd. Wuxuu nin baa yiri hoo iya maxaan samey kasuu dhahaa shaqada ku qabay xisbiga. Macnihii waxaa loo baahan yahay maanta waa maalintii hadalka ma aha, waa maalintii actionka. Actionkuna muxuu yahay? Codkii waa diyaar, dadkii waa diyaar, jaaniska wuu bannaan yahay. Maanta nin la tartami karaa ma jiro, dhaqaale ahaan, taageer ahaan, meel kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kasta mariya wada kasta sida loo soo dhaweynayay.